Haddii Alla kuu rooye, aanu ka tugtuglaynaynaayo gobolkaasaanu aadaynaa, Awdal baanu aadaynaa, deegaanadii qabaa'ilka Gadabuusigaanu tegayna oo Lukayo iyo Saylac iyo haddii Alla kuu ron yahay deegaanadii Gacanka Cadmeed ku teedsanaa baanu ku tugtuglaynaynaa. Wadaadka Oramka ee Etoobiya ka taliyaa dagaalada ku socda baanu ognay. Waxaa ku socda dagaaladii Tigreega, waxaa ku socda dagaaladii Amxaarada, waxaa ku socda dagaaladii Itoobiyada koonfureed, kuwii Bishinguliga ku socda. Waa nin maskiina oo tugtuglaynaya. Xaggan waxa u fadhiya Chinese oo dayn ku leh, balse hadduu wax ismoodo uu tabar yeesho oo uu cid wax ka dalbanayo, waa inuu aniga ila hadlaa. Anigaa meeshaa ka amiira, anigaa ugu xoog weyn. Ninaan aniga ila hadlini waa maskiin weeye. Haddii uu tugtugleeyuu Hargeysa u cararo, odayga tuurta lahaa ee Cirre u tago, adee Cira awalba TB buu qabay, tuberculosis bay yidhahdaan gaaladu. Feedhaha jajabna tuur buu leeyahay. Qofii hadduu tuur leeyahay, feedhaha jajaba, tuberculosis baa ku dhacday, waxba igama qaadi karo. Neeftaa ku dhegaysa, naasahan laad kala dhacaya, waa ka saaraya meesha. Nin kalena iskaba dhaaf oo haddii Alla ku roreeya nin kale tabar male. Muuse Juudaan baa waxba iga qaadi waayey. Dhalinyaro hadlaysa baan maqlay. Muuse Juudaan yaa waa sii daynaya. Muuse Juudaan yaa ka hor yimi oo qori qaatay oo magaalada Lukayo dhex istaagay oo qori ku diiday? Qabaa'ilka Gadabuursiga qayb ka mid oo Bahabar Muuse la yidhahba magaalada Lughaya gudaheeda iyo Adhi Cadays intay qoriga la soo baxday dhuuntiisa tiri Muuse Juudaana waa ku diidana. Reer kaloo Soomaaliyada diiday miyaa jira? Reerka kale Soomaaliyada diidan miyaa la arko? Maalintii Muuse Juudaanu tugtuglaynaya tigaada la siinayay, annagaa diidnay, unukaa diidnay bay yidhahdaan qolada reer Muqdisho. Unukaa diidnay oo qoriga iyaga la soo baxnay. Muuse Cabdi Juudaan iyo wixii uu watay iyo laftinagaa annagaa daadifaynay. Reer kaloo Soomaaliyeed oo ka soo horjeesta oo miidiya ka soo muuqday haba yaraatee ma jiro. Annagaa diidnay, asluubu yeelay isaga iyo oramadiisa iyo laftinagaa iyo wixii uu watay. Hadda waxa yimaadana annagaa diidi karay. Nin kaloo tabar loo diidi kara oo annaga nala Itaaliya ma jiro. Haddii cid kaloo tabar loo soo bixi karaysa oo wax ismoodi kartaa tahay, waa sugaynaa. Waa inay miidiya ka soo muuqato, warbaahinta waa in laga arko. Waa ka baxay, dadka kalaa sii.
Asalaamu calaykum, Ciiltir, waa ku salaam.
Waxaan doonayaa Waan kaa qaadanaya.
War bal anaa Hadalka iskalaan u malayn.
Ma ii keen.
Ma waan ku siinaya hadalka Ankar ba yarsug ninka la yidhahdo Guriceel waan ku siinaya ixtiraamaka. Intaanad qaadanin ka hor one minute baan rabaa dhextaal ah inaan qaabkay dooda u dhacayso aan waxaan ku u hoga tusaaleeyo. Horta ninka la yidhahdo Ankar iyo ninka la yidhahdo Dayax isku base bay ka hadleen, isku si bay u hadleen, iyagoo sheeganaya markaasi qaabka ay waxaan kuli mataqaanaa ay hadda ay hindisahooda iyo hididilahooda ay doonayaan inay u suuragal u noqoto. Waxay leeyihiin Baki iyo Boramaad ku egtay Geda Bursiyo. Okay, Baki iyo Boramaan ku egay. Shalay gobolkan Awdal maxaad ka ahayd? Bilow ilaa dhammaad maxaad ka ahayd? Haddiiba ay noqoto in gobolkan Awdal la yidhaahdo ee aad adigu hadda waxaan kuli mataqaanaa doonayso sheeko uguba inaad ku beerto, shalay maxaa halkee laga keenay gobolkan Awdal? Ma Sacuudiga laga keenay? Ma Yaman baa laga keenay? Ma Cumaan baa laga keenay? Ma Baxrayn baa laga keenay? Halkee laga keenay gobolka Awdal? Warba ka hays. Aabaha ma oga, awgaa ma oga, ceriqaa ma oga, asalkaa ma oga, ma ogey meel laga keenay gobolka Awdal? Maad ogeyn awowga iyo eriqa iyo asalka meelaad ka soo jeedo? Magaca Ciise la yidhaah xataa ma ogeyn meel laga keenay, cid laga soo qaaday. Waay gobol Awdal la yidhaah buu maqlay. Kow, bayska waa inaad halkaa meel ku qabsato. Laba ayaan kugu xijisiinaya. Shalay tole Binu Axmed baad ahay, xabadaad Geda Bursi ku ridaysa. Maxaa kaa qadiyay gobolka Awdal inaad wax ka noqoto? Somaliland British Protectorate, dhulkii Somaliland ee ay xornimada dib ula soo laabatay Somaliland, maxaa kaa qadiyey?
Ciltiro, dee doodaad ku birtay inaadan adigu ye aniga Ankar iyo aan uga hadhno.
Maya. Maya. Maya.
Ankar iyo oday aan uga hadhno meesha ma garat.
Ciiltira annaga Noo daahaaye doodaad ku biirtee ciiltira, anaa hadlayay bal.
Adu hogaami inaadan adu hogaami, ma garatay? Dhexdhexaad noqo. Ankar iyo eeg, Ankar iyo odaygii hadda ka baxaya u daa, labadaa u daa, anna waan ka
Yarfaan yarfaan, anigu milixdii baan ahay oo sonkortii baan ahay oo qadhaadhkii baan ahay. Baashi waan ku daray, milixdiina waan ku daray, jubnadiina waan ku daray, hilib xawaashkiina waan ku daray. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya intuna aan kala hadal 2 minutes baan siinaya.
Si inaadeero.
Hadlaynayo anaa Guriceel waan kaa yar horeeyo.
Ninka Hartiyow.
Ma hal mar hadlo, abti, hal mar hadlo.
One minute. One minute. Ninka Harti intuuna hadlin, ninka Hartiyow, walaal, dib iigu yara dhig. Waxaan doonayaa
Ankar Ankar baa lahaa dee.
May, Ankar baan
Ciltiro, Ankar baa lahaa.
Ankar baan siinaya, ninkida bursiyaan ka horreysiinaya 2 minutes, ninka la yidhaahdo Faarax Mijabasto.
Ku soco.
Okay.
Aniga hal mar igu casuum.
Anaa hadlaya, raalli waan Haatufo, waad mahadsantahay, ii kaadi walaal. Niyow ninkaa Dayax iyo Ankar isku qodob bay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen annagu wuxuu wada hadal noo furan yahay oo naga dhexeeyaa beesha Isaaq. Asoo saas maaha. Haddaba beesha niyahow, shalay markii Boorama lagu shirayey ee wax la qaybsanayey ee xildhibaana la qaybsanayey ee wasiire la qaybsanayey, dee Ankarow, aawey Ciise? Muxuu odhan waayey: "War dhul baan leeyahay, war Saylac baan deganahay, war Lughayaan deganahay, war waxaygii baan u baahanahay"? Horta waa qodob taasi. Qodobka labaad, niyahow, dhulka waa la yaqaanaa. Qof kastaa markuu ololo galayo, Ciro shalay toole markuu ololo galayay dhulkoo dhan buu soo maray. Waxaad ii sheegtaa magaalo ilaa 5000 oo qof, 6000 ilaa 7000, 10,000 oo Ciise keliya degan yahay oo cashuur bixiye ka yahay oo isagu leeyahay oo maanta dowladdii Somaliland u aqoonsan tahay. Waxaa loo baahan yahay wixii inaynu qodobayno. Marka wax walbaaba waxay leeyihiin meel ay ka bilaabmaan iyo meel ay ku dhammaadaan. Gobolkan Awdal marka Soomaaliya la joogana, dee wasiirada matele waa la yaqaanaa. Weli nin Ciisihii ma matelin Soomaaliya, kuma matelin gobolka Awdal. Waay baad u mateli weydeen? War wax walbaa wuxuu leeyahay majority iyo minority. Waan garan karnaa oo waa la wada degan yahay, tol baa layahay ama daaqsin, waxay doonta ha noqoto, waa la kala badan karaa. Waan aqbalnaa inaad tidhaahdid: "War seen wax u wada yeelanaa oon qoriga u dhignaa, walaalkayow?" Waa wax la garto. Seen system u samaysanaa oo aanu Somaliland baan ku qadnay haddaan beesha Ciise nahay oo aanu dee Bino Axmedki iyo wixii, sidee baanu system u samaysan karnaa oo wax la qaadan karo oon ka wada hadli karna? Laakiin waxaasoo dhan iyagoo ay jiraan, seedii odhan kartaa niyahow dee waxaad ku hadlaysid imika wax loojiga maa qof macquuli ku hadlo. Ku dheeraan maayo. Horta saddexdaa qodob ha iga jawaabaan, waa ka baxay.
Aad baad u mahadsantay. Ninka la Ankaro kusoo dhowo.
Haa, waar eeg.
Dootaan karo intee dootaa.
Okay, waayahay.
Maxaad sheegay?
Sug Ankarow, saad isu raacdo ninkan waa gada gudku weeyaan. Ninkan oo Ciise aad u baahantiin saddexaad.
Waar maya, waa Haatuf, waa Isaaqe, Haatuf waa Isaaqe.
Haatuf Isaaq waa tahay.
Ha, one second.
Haa, Isaaq wey, isaga iska daa xaggaas ka.
Ha, amee Suudaal
Waayahay. Haatufow, one haye, 2 minutes raacso, Ankar ku wareeji walaal qaali.
Waay, anuu soo gaabinaya, anuu soo gaabinaya.
Haye.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waa kaa tagayaa.
War dhammaantiin aad baan marka koowaad nay salaamayaa. Doodana waan soo dhaweynaya. Arrinta koowaad aan ka hadlaya waxa weeyaan, laba arrimood baan u kala saarayaa. Mid waa arrinta inay Somaliland, midna waa arrinta Isaaqa. Waxaan leeyahay dee qofka guntunba caytama oo kolba doodiisa oo saldhigga doodiisa saldhig u yeeli karna dadka ku xigxigta oo dooda ka dhiga cay iyo aflagaada ka dhiga. Iminka nagoo ninkaa weyne odayga sarreeya Major ku qoran tahay, si weyn buu caytamiyey isagoo doodiisa aan saldhig u yeelan oo ujeedo u samayn ayuu caytami reera caayay. Isaga in la caayo ma jecla baan filaya. Marka horta waxaan leeyahay ma jirto Isaaq Ciise duulimaad ku ah oo reer Ciise iyo reer Isaaq oo dagaalamaya ma jirto. Colaad Isaaq iyo Ciise dhex taalaana ma jirto. Colaad Samaroon iyo Isaaq dhex taalaana ma jirto. Nidaam baa ninkaas ninka caaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hadday noqoto Dayaxa oo ninka marka dhow aflagaadanaya madaxweynaha, hadday noqoto mejarka suu doona iskaga hadlaya ninka weynaa, iyo cid kasta la noqoto madaxweynaha qaranka caaya, de waa madaxweynihii, suu doona ha u caayo. Meesha maaha Jabuuti iyo meel dadka lagu gumaysta ma aha. Madaxweynuhu u caayi karaa qofku, laakiin se qofku inuu iskaga beero reera iska caayo, de waxay maganta inuu meeg doonayo markaa qofku. Marka waxaan leeyahay niyahow, doodda halkaan anugu kuma dhex rafanayo arrinta ah Ciise iyo Samaroon baa gobolkaas ku jiijiidanaya, iskaga hor imanaya. Arrintaasi waa arrin iyada dhexdooda taalla. Anugu inaan dhex gala halkaa arrintaa ma doonayo iyo doodaasna inaan sii dhex gala ma doonayo. Laakiinse aragtida ah waddankan Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland waxa weeyaan iyadaa la ilaa loo yacdo ilaa iyo yoocada iyadaa ka dambaabta. Ha dhacdo meelo jabada qabsadeen ha dhacdo, laakiinse intaa inta ka dhaxaysa Jamhuuriyadda Somaliland baa ku magacaaban.
Wixii ummadaha dowladaha heshiis lala gelayo amba dowladaha inay dhulka lagu soo dhaweynayo, waxa weeyaan dee dowladdaasa dad shacbi kama tali karo. Kolbaanba ka dalka haya ee dalka madaxweynuhu ah ayuunbaa xukunkaa fulin karaya. Dalkan iyo dadkan wuxuu doonaya in loo foof tago oo loo aroori tago oo abaaraha iyo balanbalkee silaca ku jira laga saaro. Marka anoo hadalka soo gaabnay, waxaan leeyahay, war arrinta dooda Somaliland iyo heshiisyada gelayso iyo gobolkaas ku haysaan dee saa ka dhex saaray inaad ilmaada reer. Haddaad dowladda dacaadinaysaan, haddaad dowladda caayasaan, idinka nii taalla. Laakiinse arrinta reer Sheekh Isxaaq yuhuud bay raaceen iyo arrinta noocaas waa khalad weeyaan. Ninka wasiirka arrimaha dibadda oo kale waa dee nin Samaroon, dee yuhuud iyo raacyan kale idigaa ka sheekay doona. Marka arrintaa reeraha la caayayo kor aan uga baxna yaan leeyahay, anoo tala ku darsanaya. Marka aad baan islaamay dhammaantiin, doodina wata.
Aad baad mahadsan tahay inaad mudigal kolley waa ka yara maqnaana, waa kaadi tegey. Ankarow, adiguna waad maqlaysay, waan malnay hoosta joogtay, yaa ku tuur ma lagu tuuray misaala beri?
Waar ma garanayo niyo, ana hoos joogun baa is arkay ee
Adminkayga laba qof baa saaran. Qof ma joogo, waan ogahay. Qof ma joogo. Qofka jooga waan ogahay. Qofka jooga waan qofka joogo qofka Joogo, qofka joogo, qofna ma dejin kartid, qofna ma soo saari kartid.
Ama laga yaabaa khadku inuu tuuray. Ha, laga yaabaa inuu khadku bay tuuray koley.
Aniga awow ma hadli karaa?
May. Ankar baan siiyey, ankar baan siiyey.
Gurceelow yes niyow, horta waxa weeye Celtiro, de waad soo qabato, su-aalun baad i weydiisay, su-aashuna waa iska caadi oo dadkuba su-aalaha waa isweydiiyaan. Dhibaatada reerka Gadabiirsi haysato ee Celtiro adigoo aad tahay, wixii la sheegaba waxay rabaan inay wax ku dhex yeeshaan. Diqsigu sida u warwareegaya fuudku ku dhacaa. Marka sidii diqsigii oo kale bay duurduurayaan reerkii Gadabiirsiyo dalaq. Haddii imika hadda laba qof, nin iyo naagtiyo isqaba, xataa hadday wax isweydiinayaan, waxay rabaan inay wax ku dhex darsadaan. Cilmiga Ilaahay waa waxaan arkay. Waxa weeye horta Gadabiirsi iyo Ciise dood u dhaxayn kartaa maba jirtaba sideeda bannaanba. Ninka waxa uu leeyahay muramo ma geliyo. Iminka hadda sida ninka maxaa ugu qoran, major ugu qoran tahay oo kale, ma odhan karo gobolkan anaa le, gobolkan anaa sidana, gobolkan anaa. Haddaad leedahay, waay baad u sheegaysaa, macnaha waad ka shaki qabtaa bay ka dhigan tahay inaad leedahay. Haddaad sheegaysid waad ka shaki qabtaa. Cintire laftarkiisa waa sheegayey, waa ka shaki qabaa. Eeg, shayga aadan lahayn ee muramaha la gelinayo ayaa laga sheekeeyaa. Ciisuhu ma aha sidaas. Haddaba waynu ka duwannahay annagu, dhulkan aanu leenahay maba nidhaaba, dhul maba sheeganaba, sababtoo inaanu leenahay winow waa ognahay. Yaa rab yaa u baahan inaanu sheegno? Waaba iska ognahaybe inaanu degannahay maxaa la yidhaahdaaye, Berbere hoosteeda ilaa iyo Lowyacadda, ilaa iyo buuraha silsiladda ah ee Libaaxley, ilaa halkaa ay ka galayso Geestir inaan naallo waa ognahay, sababtoo waata isbaaradu noo taallo. Eeg, isbaaraa noo taallaba, dad idilo isbaara u taallo oo car buurta ka soo dega da ku haya dadkii. Waay baan ugu celcelinaynaa, sabab aan ugu soo celcelina ma jirto. Wixii maati ah iyo maxaas ah ama berimageyda ah ama dad shacaba ee dhulka iska socda waa iska caadi. Meeshuu doonu qofku mari karaa, meeshuu doonu tegi karaa, meeshuu doonu degi karaa. Laakiin nin qori sito oo xiniyo isku hubo, dee buur kama soo degi karo. Marka sabab aan ugu celceliyo looma baahno inaan anigu dhulka leeyahay. Waa ogahay in maxaa la yidhahdaaye, deegaanadaasoo dhan ilaa Sheeddheer ilaa iyo
Weydiiyeyga jawaab, Ankarow.
Arbal yar sugdee, mudiga gal, mudiga yara gal.
Timekiisa halkan ugu eegaya, ma dhamaysto.
Haa, Cali Xaydh ilaa iyo
Ankarow, say u qurux badnaato adoo iga raaliya, timekaan ku saarayaa hadda iyo bilow.
Waa soo koobayaaba, waa soo koobaya.
May, ha soo koobin, shantaada buuxda socon.
Waay.
Halkan kaaga bilow.
Haa, Cali Xaydh ilaa iyo Sheeddheer ilaa iyo Garbada ilaa halka maxaa la yidhahdaaye, Farda Lagu Xidh ilaa iyo meesha yaraaye, Fiqi Aadan Ilaa Boon duleedkeeda in silsilad saa iskugu xidhan aan iskugu xidhanahay. Waa iska ogahay in deegaankayga aan joogo, maxaa la yidhaahdaa, aan deganahay, aan geel ku dhaqanayo, aan maxaa la yidhahdaa iska baashaalayo, bishii Ramadaan oo dhan aan iskaga soomay. I know, waa ogahay. Marka uma baahni inaan qof yaroo TikToka joogo aan u sheego. Aaladan waa platform. Platformkan waxaa lagu gudbiyaa ummadda fikir loogu gudbiyaa, laakiin aaladan dhul laguma kala qaato. Marka waxaan idinka digayaa dhalinyarta Gadabiirsi inay ka waantoobaan dhulka haddaad leedihiin ha kusoo celcelinina. Shame wey, waa wax aad looga xishoodo. Annagu ka Ciise xana inaan intaa idin yara sheegno waa wax waajib inagu ah, sababtoo ah annaguba ma sheegno, laakiin idinku inaad sheegtaan maaha. Marka ka dhul kale waa la ogyahay. Marka murama iska gelinin haddaad dhulka idinku leedihiin. Waxaana la idinka baahan yahay, hadday injir yihiin iyo hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiinba, in gobolkaas aad dadka ka xoraysataan oo aad ka dhigtaan gobol nadiifa, xeebtana aad gaadhaan, kalluunka saliiddiisana aad ku dhaashataan. Qodobkaa waa qodob. Qodobka labaad waxaan usoo noqonaya ninkaa wuxuu yidhi, war waxaan wada yeelanno oo hubka han dhigno oo aan wada hadallo. Adu qabiil baa tahay, Faaraxow, Faaraxulgobaasow, adu qabiil baa tahay. Ma garanayo reason aan adiga kaala hadlo inaad qori dhigtid iyo inaadan dhigin iyo in aanu wax wada yeelanno. Who are you? Gadabiirsi baa tahay. Marka reasonkaan adiga kaala hadlaya anagu maba garan.
Nidaamka duurjoogta loo noolaanayo oo fawda ah, oo hadda sida ay Baydhabo u joogaan loo Etoobiya ay Baydhabo u joogto oo Gada u joogtay, Beled Xaawo usoo gashay, waxaan ujeedaa haddii Alla ku reeya Doolow, oo ay u joogto haddii Alla kuu roon yahay meesha la yidhaah Beled Weyne oo Hiiraan ah, oo fawda gobolkii ka jirto. Dadka deegaankaasu deganay majority-ga baa laga warsanaya ee deegaanka yaalla oo tabarta kule, itaalka kule, tugtuglaynaya, xooluhu u yaal, ee dhaqaaluhu u yaal, ee manfacadu u taal oo lagala hadlaya. Kuwaasaa meeshii awood kuleh oo deegaanku ah. Wixii kale korjooggii waxaa lagu qiimayn karaa waa injir weeye. Injirtu waa tabar yar tahay, laakiin timihii baylahsan way gashaa, way ku nooshahay. Wixii intaa Awdal ka soo noqda anigu injir baan u aqaanaa. Qolada Hargeysa joogta oo ayagu ictiraafka u waashay oo Yuhuudda isu dhiibay, marna lafti nagaa galay, ayagu qadiyad bay leeyihin oo qadiyadoodana waanu naqaanaa. Qadiyadoodu waa ictiraaf bay u waasheen, babaasiir bay qabaan. Babaasiirtaasuna waa ictiraaf baa ka daweynaysa. Mar Taniyaahu bay u tegayaan oo Yuhuud bay noqonayaan, mar lafti nagaa bay galayaan oo kaniisadaha Oromada iyo bay caws ku cunayaan iyo tigaad lagu siinayaa. Ayagu wixii ay helaan way qaadanayaan, laakiin waa hadday annaga naga itaal bataan ay na muquuniyaan oo ina dulmariyaan waxay ayagu rabaan. Hadday naga itaal bataan oo ina muquunin karaan, haba qaataan haddii Alla kuraya dhulkaanu naalla iyo deegaanadayada. Mase na muquunin karaya? Nama muquunin karaan, awooddaasu male. Waa survivors, waa naftoodu halgan, waxay halgan bay ugu jiraan noloshooda. Qolada kale ee injirta ah oo korkosoo dhacaana ayagayba u yihiin haween hoos jooga. Waatay daraatoo haddii Alla ku roya Hargeysa ku baryayeen, ay u tageen odayadooda, u direen caaqiladooda iyo madax dhaqameedkooda, ay gacmaha horsanayeen. Gacmaha horsigaasay ku jiraan. Esnan baanu idinla ahayn iyo maalmaanu idinla soconnay, waa kuwa kaga tuugsanaya. Marka dadka meesha yaallay waa dadkaasu criteria dadku kala leeyihin, yaan laysu qaldin criteriyadaasu. Adeer, qolana waa qolada tuugsatada masaakiinta ah oo Hargeysa tegaysa, dawarsanaysa. Qolana waa qoladan naflacaariga ah oo ayagu Yuhuud noqonaya hadday ictiraaf ku helayaan. Regionkii marka annaga ka tugtuglaynayna, annaga ka atooraa, annaga xoog leh haddaanu nahay qabaa'ilka Gadabursi. Soomaali nin iswaali karo deegaanka iyagaasu ka hadli karo oo tabar leh oo wax ismoodi karaa ma jiro. Waxa kaloo dhan agtayada haween bay ka yihiin. Kuwa aanu haddii Alla kuu rooya caataa bay ka noqonayaan. Etoobiya ma soo dhiiran kartaa marka? International lawgii baynu galaynaa marka. Wax ma isweydiin kartaa Etoobiya oo ma dhihi kartaa region baan tegayaa oo qabsanayaa oo hadduu?